Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Cumar Isaan, guddoomiyaha Karmel Association, waxaan halkan aad ugu jecelahay inaan kusoo dhoweeyo walaashay Leyla oo xildhibaan ka timi Sweden, dowladda federaalka, iyo Qaniin, labadoodaba inay kusoo dhowaadaan mallkayagan. Mallkan oo la dhisay adigu qariiban waxaa la dhisay 1998, ilaa haddana wuu dhisanaya, maalin kastana wuu kordhayey. Sidaan idinku sheegay luqadii kaleba waxay ahayd 80% dadka ganacsiga ugu badan waa dumar. Dumarka waxaad garan kartaa dadaalka ay sameeyaan Soomaalida gudaha Soomaaliya, iyagaa lafdhabar u ah, haddeerna qurbaha iyagaa lafdhabar noo ah. Marka gabdhaha marna yaa la yasin. Anigu waan dhahaa markii mallkan la yimaadaa la ogaadaa, markii Soomaaliya la joogana waa la ogaa, intana waa lagu ogaanaya ganacsiga Soomaalidu. Marka mallkan keliya kuma koobno, meelo badan oo kale way leeyihin. Mallka kale 24 waa jiraa, meelo badanna wuu jiraa, laakiin markii hadda aan tagno oo aan insha Allah socod ku marno, waxaa ogaan doontaan inta rag business ku leh iyo gabdho ku leh. Marka mallka lafdhabar waxaa noogu ah gabdhaha, hadduu ala yidhaahdo.
Suu Xiiray sheegay waaye, waxaa maanta sharaf noo ah inaan suuqa ugu weyn gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, Karmel Mall, aan ku soo dhoweyno xildhibaanad walaasheen Leyla Cilmi oo laga doorto dalka Sweden oo xildhibaan dowladda federaalka ah, iyo Qaniin. Say Leyla sheegtay, labada xildhibaan waxay u yimaadeen inay indhe-indheeyaan say u socoto doorashada Maraykanka. Waxay ka soo dhulbilaabeen oo markii ugu horreysay ay tageen magaalada Atlanta ee Georgia si ay u indhendheeyaan goobaha doorashada iyo doorashada hadda socota, maadaama observers ay yihiin goobjoogayaal inay fiiriyaan, iyo Qaniin labaduba. Minnesotana de waxay u doorteen waa meesha ugu badan ee dadka Soomaalida ay degan yihiin. Soomaalidu waxay ka gaareen horumar xagga siyaasadda, waxbarashada, dhaqaalaha. Mallasha Soomaalida ay ku leeyihiinna waa ilaa shan mall gobolkan Minnesota. Mallka ugu weynna waa mallka hadda aan joogno ee Karmel. Waxaan mar kale u mahad celinayaa walaalkay guddoomiyaha ee ganacsiga suuqa Karmel, Xiirey Maxamuud, oo na soo dhoweeyey, iyo adeer odayaasha dhaqanka, nabadoon Cabdulqaadir Cusmaan Oomo.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Master BBC ayaan u mahad celinayaa iyo Xiirey BBC oo arrintan soo qabanqaabiyey, gabdhahana soo dhoweeyey. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca odayaasha magaalada, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay welcome aan idin leeyahay. Businessyo badan ayay Soomaalidu ku leedahay, aad iyo aad waxay ku leedahay xildhibaano fara badan, ama heer gobol ama heer degmo ama heer qaran ayay Soomaalidu ku leedahay. Runtii waana sii korayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay waa idin soo dhowaynaynaa, inaad nala joogtaan oo si fiican aan idiin casunnana waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihiin. Anigii iyo xildhibaanada Khaniin Erickson waxaan u nimi dalka Maraykan observation electionkiina inaan observe garayno. Waxaan ka soo dhulbilownay Georgia, Atlanta. Haddana waxa weeyaan waxaan shalay baan idin nimid oo aan Minneapolis nimid. Marka iyadana laftigeeda waxa weeyaan darsaad baan ku samaynaynaa doorashada. Maantana waa ku faraxsanaa waakii BBC inuu halkan nagu soo dhoweeyo. Run ahaantii waa wax lagu faano. Ma jirto meel kale ay Soomaalidu ay sumcadda ay ku leedahay Minneapolis ay kaga leedahay geyi kale. Xitaa waddankaynu ka nimid baanaan sumcad ku leedahay, waad ogtihiin xaalkiisa. Markaan Atlanta airportkada ka soo degay, nin taxi driver ay soo qaaday, waan iswaraysanay, Afrikaan buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Xaggee ka timid?" Yacnaa waxaan Sweden baan ka imid, laakiin asalkaygu Soomaali baan ahay. Markaas wuxuu iiga sheekeeyey magaalada Minneapolis iyo Soomaalidu siday ugu dhaqan tahay. Wuxuu igu yidhi waa very powerful community, waana dad macnaha lagu xisaabtamo. Runtiina hadda mallkaynu dhex taagannahay way ka muuqataa Soomaalidu inay yacni ay dadaal fara badan gaareen. Teeda kale xitaa matalaadaad ku haysataan siyaasadeed ee magaaladanayto baad xitaa tusaysa Soomaalidu dad cadkooda goosan kara inay yihiin. Marka anigu intaanan xildhibaan noqonna waan idiin imid oo halkaan waa idinka ducaystay. Haddana anagoo xildhibaana 6 sano ka bacdi waa idinla joogaa. Haddana ducaa idinkaga baahanaa insha Allah. Ducadu mar walba waa loo baahan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Waad islaamayaa, mahadsanid.